Asalaamu calaykum. Iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas, waxay sameeyeen arrin aad cajiib u ah. Weerar culus ayay qaadeen iyagoo isku ekeysiiyey askartii gumaystaha. Askar noolnool ayay gacanta ku dhigeen, kuwo way dileen, kuwana waa dhaawac. Xaafad dhan ayay ka xoreysteen ciidamada gumaystaha ee dabaabaadka culus halkaasi ku joogay. Waxaan rabaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka Gaza inaan barnaamijkan kugula wadaago, kuuna faahfaahiyo guud ahaan sida ay wax u dhaceen iyo hadalhaynta maanta ka taagan guud ahaan warbaahinta dunida ee ku saabsan wixii ay sameeyeen iska cabinta Falastiiniyiinta. Daawada, soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 30-ka bisha Agosto sanadka 2025. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warameen in askar badan laga dilay, 11 kalena dhaawac culus uu soo gaaray, iyadoo sidoo kalena la waayey afar askari oo la tuhunsan yahay in gacanta ay u galeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana warbaahinta Israa'iil tani ay ku tilmaameen ama dhacdadan ay ku sheegeen inay tahay tii ugu weyneed tan iyo weerarkii ay iska caabintu ku bilaabeen dagaalka ee loogu magacdaray Duufaanul Aqsa. Xaafadaha Zaytuun iyo Sabra ee Gaza waxaa ka dhacay weeraro isdaba jooga oo ay fuliyeen xoogaga iska caabinta. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa weerar gaadma ah oo ay ciidamada Israa'iil kala kulmeen iska caabinta. Halkaas waxaa lagu dilay askar, siday sheegtay warbaahinta Israa'iil. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay dhaqangeliyeen waxa loogu yeero xeerka Hannibal oo dhigaya in la dilo askartooda xitaa si aysan nolol gacanta cadowga ugu dhicin, yacnii cidda kasoo horjeeda aanay gacanta ku dhigin. Taas beddelkeeda waxaa la sameynayaa marka goobtu ay isku adkaato, xaaladda la ismari waayo, waxaa lasoo dirayaa diyaarado dagaal, xitaa waxaa la duqeynayaa askarta meeshaasi ku jirto. Helikobtaradii marka gurmadka ee goobta loo diray waxaa la sheegay in la weeraray, rasaas culus ayay la kulmeen. Waxaana la rumaysan yahay ciidamada ku sugan halka ay ku jiraan cutubka 162aad iyo weliba guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil in xalay ilaa saaka ay la kulmeen wax aysan uga baran reer Gaza. Warbaahinta Israiil marka waxay intaas ku dartay in ciidamadu bilaabeen in laga saaro xaafadda Zaytuun markay xaaladdu ka adkaatay ciidanka gumaystaa oo ay arkeen ciidan afkoodii ku hadlaya, dharkooda wata, ku dhex jira, dhexda ka dagaalamaya, rasaasta si adag u ridaya, ku hubaysan qoryahooda oo kale. Waxaa la kala saari waayey cidda askariga saxda ah ee Israa'iil ka tirsan iyo cidda weerarka soo qaaday, taasoo kaliftay in naftooda ay kala baxaan xaafadda Zaytuun oo la geeyo saldhigyadooda, iyadoo islamar ahaantaasina maamulka kormeerka military uu ku soo rogay mamnuuca faafinta wararka la xiriira afar askari oo ilaa iyo hadda nolosha lagu la'yahay, kuwaas oo la aaminsan yahay inay gacanta u galeen iska cabinta Falastiiniyiinta. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dhowr jeer la isugu yeeray helikobtarada si ay u daadgureeyaan askarta dhaawacantay, balse goobta waxaa ka socday dagaal aad u qaraar, waxaana la xaqiijiyey in helikobtarada ay suurageli weysay inay soo degaan, ilaa ugu dambeyntii helikobtarada amar lagu soo siiyey inay xitaa duqeeyaan askartooda si meesha loo socdo loo tago, taasoo markaasi bilaabatay duqeyn aada u culus, inkastoo la sheegay xaafadda in laga xoreystay ciidamada Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerarka xubnaha qaaday tiradoodu aanay xitaa gaaraynin 30 ruux ilaa 20 ruux, yacni waxay ahayn dad tiradoodu aada u yar tahay, haddana waxay qabsadeen saldhigyo waaweyn, askar ayayna nolosha kusoo qabteen. Waxyaabaha kale ee ka yaabiyey ciidamada gumaysta waxaa ka mid ah in mar qura rasaastu ay ka dhex bilaabatay halkii saldhigga caadiga ah ee loo dhex fadhiyey. Lama oga xilligo ay soo dhex galeen askarta, lama oga yacni qaabka ay meesha ku yimaadeen. Waxaa la arkay oo keliya goobtii lagu sugnaa ee saldhigga ahayd oo rasaas ka dhex bilaabatay, iyo weliba askartii Israa'iil laftoodii oo isgaran waayey oo isfahmi waayey, oo yacni qofka rasaasta kusoo ridaya ma askarigii kula jirayba ma cadowgii, yani way kala garan waayeen. Taasna waxay keentay marka in tiro badan oo askara la dilo. Dhimashada ilaa hadda waa la qarinayaa. Wararka qaar waxay sheegayaan 20 inay gaarayso, warar kale ayaa sheegaya 30 askari in la dilay, warar ayaa sheegaya 15. Yacni tiro rasmi ah oo xaqiiqsan oo sax ah ilaa iyo hadda lama hayo, laakiin waxaa la leeyahay tirada dhimashada askarta Israa'iil ee weerarkii xalayto dhacay aad ayuu u badan yahay, inkastoo warbaahinta laga filayo saacadaha soo socda in xog kama dambeysa ay shaaciyaan. Helikobtarada dagaalka Israa'iil waxay sheegeen marka In dhaawacyo badan ay geeyeen isbitaalka Ichilov ee Tel Aviv. Dhanka kalena, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo Israa'iila ay dul hehaabayaan magaalada Gaza, iyadoo ay weheliyaan duqeymo madaafiic culusa oo ka dhacaya bariga magaalada. Markii dambe marka Xarakada Qasaam, garabka militariga Xamaas, waxay soo saareen sawir ay ku qorneed oo raah ah: "Waxaan xusuusinaynaa cidda ilowday dhimasho ama maxbuus," taasoo ay kala jeedaan in askarta lagu soo daadgureynaya Gaza laba mid un ay noqon doonaan oo wax saddexee aanay jiri doonin: in la dilo ama nolosha in lagu qabto. Taasina waa ay dhacday oo xitaa sawirka lasoo bandhigay, maadaama halkan aan idinkula wadaagi karin, laakiin wuxuu muujinayay askari Israa'iili ah oo qof ka mid a iska caabinta uu yacni kalarka shaatiga ka hayo, dhulkana uu ku jiidayo, askarigana labada gacmood uu ka xiran yahay. Markii dambe dhacdadan si weyn ayay ugu faaftay baraha bulshada. Durbana waxa ay qayladhaan ka keentay dadkii Israa'iil ama shacabkii ahaa oo yidhaahday: "Waxaan qatiyaan ka joognay sidii aan u heli lahayn maxaabiistii hore ee la qabsaday ee la haystay iyo wadahadalkoodii oo la diidanaa. Hadda miyaa lagu sii daray maxaabiis kale oo cusub?" Taasoo sii dhaqaajinaysa moraalka iska caabinta. Yacni waxay taasi keenaysaa in iska caabinta ay si weyn howlgalladooda usii wadaan oo isku dayaan askarta gumaystaha nolosha in lagu qabto si tirada ay u badato, maadaama Israa'iiliyiintuba markay soo daayaan 1000 qofood oo shacab ah ay haddana sii kaxaystaan 2000 oo kale. Taas beddelkeedana iska caabintu markii ay wax sii daayaan, tirada meesha ay ka bixaysay oo aanay jirin tiradaasi wax buuxiya. Laakiin howlgalkan waxa uu soo bandhigay awoodda iyo xeeladaha gaarka ah ee ay isticmaalayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhacdada marka waxay timid saacado kadib markii Qasaam ay ku dhawaaqeen in ay weeraro military oo kala duwan ku qaadeen ciidanka gumaystaha iyo gaadiidkooda, iyagoo ku hanjabay in ciidamada gumaystaha ay bixin doonaan qiimo culus haddii ay isku dayaan in ay gudaha u galaan magaalada Gaza. Geesta kalena, Abu Cubeyd oo hadlay waxa uu sheegay in iyagu mar walba diyaar u yihiin inay u dhintaan dadkooda iyo dalkooda, waxaana uu tilmaamay mar walba khasaaraha in uu gaari doono cidda soo duushay, sidoo kalena dhibaatada mar walba ay iyaga un guran doonaan miraheeda. Abu Cubeyd wuxuu sheegay in sidan ay wax usii wadi doonaan, waxa soo socdana ay ka daran tahay, tanina ay tahay bilow oo keliya. Hadalkan waxaa loo fasirtay in iska caabintu iyaguna ay qorshayaal kala degeen, maadaama Israa'iil ay qalinka ku duugtay inay guud ahaanba gacanta ku dhigto marinka Gaza oo dadka laga barakiciyo. Si taasi lamida marka qorshihii lagu difaaci lahaa iska caabinta iyaguna waa ay diyaarsadeen, waana wixii dhacay xalay. Sidoo kale saaka dagaala ayaa la maqlayay. Xaafadda Zaytuunna waa laga xoreystay hadda ciidamada gumaystaha oo waa laga daadgureeyey intii ka badbaaday weerarkii qorshaysnaa ee xalay dhacay. Sidoo kalena gumaystaha waxa ay wadaan ilaa xilligan aynu barnaamijka duubayno maanta duqeymo aad u culus oo ay ka fulinayaan qaybo kamid a marinka Gaza. Xanuun aad u xoogan ayaa gaaray. Ilaa iyo haddana waxay kala garan la'yihiin halka lala aaday afarta askari ee nolosha lagu la'yahay, yacni maadaama dhaawacyadiina aan laga dhex helin, askartii meedadka aan laga dhex helin, taas waxay ka dhigan tahay, ayay yidhaahdeen, inay gacanta u galeen iska cabinta Falastiiniyiinta. Kolley waxaa la sugayaa Abu Cubeyd inuu soo hadlo mar kale maanta, islamarkaana uu si rasmi a u shaaciyo sawirada iyo magacyada askarta la la'yahay ee ay iyagu gacanta ku hayaan. Xitaa waxaa laleeyahay waa suuragal tirada inay intaasi ka badan tahay oo afar askari ay ka badan tahay oo ilaa 10 ay gaari karaan ama ay kasii badan karaan xitaa, sabab la xiriira sida howlgalka u dhacay iyo qaabka xeeladaysan ee iska caabintu ay u weerareen ciidamada gumaystaha. Marka la eego, isbeddel weyn ayaa ku imaanaya furimaha hore ee dagaalka ee dhanka marinka Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiintana waxay mar walba ku dadaalayaan in dhankooda khasaaraha soo gaaraya uu yaraado, laakiin uu bato khasaaraha soo gaaraya dhanka ciidanka gumaystaha. Shalay oo keliya saddex ka mid a taangiyada Merkava ee ciidamada gumaystaha ayaa la gubay, gaadiid kale oo dagaal cagafyo ayaa la burburiyey. Waxaa weerar lagu qaaday ilaa afar xarun oo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Inkastoo Netanyahu iyo nidaamkiisaba ay ku adkeysanayaan inay gudaha usii geli doonaan Gaza oo guud ahaan ay gacanta ku dhigi doonaan, haddana waxaa tani dood dheer ka keenay qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Israa'iil, kuwaas oo leh: "Gudaha Gaza malab noogama horeeyo, gudaha Gaza yacni firaash qabow oo aan seexanayna noogama horeeyo, waxaa nooga horeeya ciqaab. Ciidamadeennuna way ku daaleen dagaalkan iska socdaa. Saas darteed waxaan ka doorbidi lahayn in wadahadal la galo, xataa dagaalka haddii la joojinayo, si loo soo daayo maxaabiista gacanta lagu haysto, kuwa nool iyo kuwa dhintay, sidoo kalena loo badbaadiyo askartan kale." Laakiin Netanyahu oo kursigiisa ku ilaashanaya, sidoo kalena kaga gabanaya maxkamadda dembiyada adduunka oo ninkan.
Waaran soo qabasha u jartay oo aada u raadinaysa ayaa wuxuu doorbidayaa in dagaalka uu sii socdo, askartana ay dhammaato. Waxaa la arki karaa inay dhacdo saraakiil amardiida rasmi ah sameeyey iyo ciidan, sidii horeyba u dhacday, kuwaas oo xabsiyada lagu guray. Haddii mar kale ay dhacdana, kolley nidaamka Netanyahu markan aad ayaa loogu yaabaa, oo mucaaradka ayaa xitaa issoo adkeynaya oo doonaya in Netanyahu si awood xitaa meesha looga saaro haddii aanu tegin. Israa'iil xaaladaas adag ayay maraysaa, iyaga oo hub culus haysta, diyaarado dagaal wata, dabaabaadkoodii shaqeynaya, ayaa haddana lagu dhex gumaadayaa meelihii ay doonayeen inay iyagu dadka shacabka ah ku dhex gumaadaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigu aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.